Marka dowladdiisii ma xukumi karayo Firdhiya inaadeer dowladdii capacity uu dowladdan ku xukumo ma hayo. Anaa ku idhi dadkana ma aaminsana. Firdhiya waa dictatori. Qof iga dambeeya qof iga dambeeya ha weydiin, waa dictatori. Dictatorinimaduna Dhulbahantaha kuma wanaagsana. Dhulbahantaha dictaatorinimada kuma wanaagsana, waayo haddaad ka wada shakido ood fogeyso oo kii aqoontalaa fogeyso oo kii aad la tashan lahayd fogeyso, way kaa fogaanayaan. Dabadeedna waa dad xun, Dhulbahantuu cadow bay kuu noqonayaan.
Caqliga bal Dhulbahantaha dhaqankooda.
Aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Hadda tani waxay garan weyday xildhibaan buu kaa dhigay, kuraastiisii buu kuu sameeyey, wax walbuu kaaga leexday. Hadduu xitaa ku fahmi waayo uu ku yiraahdo madaxtooyada orod isaga taga, usoo shaqo tegin, ilaan waxay isku qabsadeen madaxtooyadii bay usoo shaqo tagtay. Uu yidhi golihii baarlamaanka halkaasuu ku yaala, halkan madaxtooyadiiba laba baranji oo kala duwan weeyaane, halkaa u shaqo tagay. Wallah aniga xogta waan ogahay moogta. Halkan ha u soo shaqo tegin baa laga waayey. Waa kaa xafiiskii baarlamaanka, xafiiska baarlamaanka u shaqo tag oo xafiiskan madaxtooyada ha usoo shaqo tegin. Haye, Firdhiyo walaashiisay social media ka caadaysay ay lahayd ee baaligu naagaha baaliga carruur wiilal badan bay dhalaan, naagaha qurmuun ee baaligayaasha meelaha ba'ay hoogay balan badan.
Caqliga way la socotaa.
Waa la socdaa anigu. Madaxay isqabsadeen oo madaxay jiiday, waa ogahay taana madaxtooyada dhexdeeda. Warniyo marka yacni qofkani had anigu waxaan aaminsanahay waxan meesha ka socda ee maxaabiistan ha lasoo waraysto iyo hoogan iyo ba'an iyo in ay iyadu ay muuvigan adarijo ka tahay oo ay ku xumaynayso Firdhiye, ay ku xumaynayso oo ay tusayso inay wax u dhimi karto, inay tusayso. Wallaahi hadda ma leeyahay Puntland baa soo abaabushay, hadda ma laleeyahay Somaliland baa aaminsan. Waxaan aaminsanahay 100% inay ayadu Somaliland la kaashatay oo ayadu halkaa ay ku fangaray, ay ayadu kow iyo laba ka tahay ayaan aaminsanahay. Marka hadduuna iska qaban karayn, hadduusan isagu dee madaxweyne hadduuna noqon karayn dowladdiisa xukuma, walaal dee anagu waxba uma qaban karno.
Aaday maanta soo dhigtay mase akhriday?
Waxaan usoo akhriyaya aniga i daba dhigay intii ay tiri ayaa igu filan haddii aan madaxweyne ahaan.
Qabaan haynoo sheegaan ay waraysan.
May sheeginaya. Waa baloogaya wallah. Maxaa usoo qabsatay? Wallaahi baloog baa kugu socday. Hore inoo wada, hore inoo wada, siyaasadda inaga daaye.
Caqliga siyaasadda kor baynu uga baxnaa, laakiin arrin kale aan kuu sheegayaa. Markaan soo xuuraamay arrintan dad badan
Horta aniga ina daruusha waxay waa second inaad mise waad dhamaysanaysaa?
Hadal inaadeer, hadal.
Maya, ku soco.
Saas u taagtay qof aad wax uga og baa tahay. Anigu waan tegey xilligii lasoo ninkan dib loo soo dooranayay, weliba anoo aad uga soo horjeedaan tegey in dib loo soo celiyo. Waagaasaan anigu akhriyey ninkan Firdhiye iyo maaragtay systemka inuusan maamulkan. Horta Ilaahna bixiyo waa leenahay oo dee lagama quusan rajada Ilaahay, laakiin waddada uu ku socdo, to be honest, ma aha waddo runtii dadkanna badbaadinaysa. Sidii dadku u heelanaayeen oo dadka iyo dalku u ahaa garaad.
Scorpio, inaad garaad marka adigu yaa wadatay, yaad u arkaysay inuu xal kugu jiro?
Ma anigu markaas inaad lagama soo gudub anigu qofkan markaa watay ana arkayey isagaa la doortay, waana kula shaqaynayna, waan ku taageersanahay ilaa hadda.
Oo malihi anigu qalalaase iyo wax burburaan marnaba ma taageerayo, laakiin waxa aan waaga arkay waagii hore ee labadii sane ee kumeelgaarka ahaa, dadku say u carbisanaayeen ee dowladnimada iyo sistemka u rabeen iyo taladii lagu garab taagnaa isaga, raggii la talinayay maanta bannaanku iska wada dhiga. Waa raggii talada aan kusoo gaadhnay ee halkaa ku gaadhnay oo inaynu idhaha talabada sano.
Xagaad ku xagaad in adeer ku aragtay kursi laga wada taliyo?
Maganaysa?
Anu waxyaabahan la yaabay waxaasaa ka mid a kursiga nin baa ka taliya.
Ma la talin maaha eeg lagama wada taliyo, eeg inaad erikaadi ma lagama wada taliyo kursi lagama wada taliye kursi lagama wada taliyo.
Kursi laga wada taliyaa ma jiro, hal nin baa ka taliya kursiga, waana ninka la doortay.
Hadalkii kaadi inaad inoo sheeg. Qofka eeg, kursiga lagama wada taliyo, laakiin kursigu wuxuu leeyahay tala ballaadhin. Kursiga maaha inaad keliga haddaad fadhidid, haddaad madaxweyne lagu doorto, maaha inaad adigu go'aan ka fadhid. Hadda sida caqligu sheegaysid, haddaad tiraahdo go'aan ka saaraa qaadanaya, dictator baa tahay. Of course dictator baa tahay. Dictatornimaduna Soomaalina ma anfacdo, Afrikana ma anfacdo, annaguna ka sii xigjirnaa, Dhulbahantaan nahay, namaba anfaci kartaba innagaas muuqanaba. Hadda ma garanaysa? Anigu waxaan ku diiday marka waxaa weeye, ninkan dadkani carbis bay ahaayeen. Dadku mar waxaa jirta dowladnimada ay u baahan yihiin oo ay u baahi qabaan oo ay rabaan in laga faa'iidaysto shucuurta xilligaa kooban ee dadkaasi ku siman yihiin in laga faa'iidaysto. Qaabkee looga faa'iidaysan? Laba qaabo oo haddii dhinac xun looga faa'iidaystana dhinac xun bay ku badanaysaa, haddii dhinac wanaagsan looga faa'iidaysto dhinac badan ku wanaagsanaysaa. Marka Firdhiye waxyaabaha jaaniska uu lumiyey waxay ahayd shacabkii, dadkii u helanaa, wixii oo dhan maanta waxaad ogtiin banaanka wada taagan yihiin. Taladii uu isagu isku koobay, taladii uu dad yaroo xitaa aan maaragtay markii horeba xitaa ku lahayn go'aamada qaab wax ku lahayn, laakiin talada isagun bay hoos fadhiday, laakiin wuu u dhiibay, gacantuu geliyey. Maanta ta taagan hadda minka caqligu ka hadasha hadda waxay tahday baarlamaanku inay discipline yeeshaan wey. Absolutely. Baarlamaanna wada tiktokera ah oo halkan qaylinaya oo meeshan yaacaya, war ka daa baa leeyahay maalintii, war sidan ka daa, war waxaanu system u samaysano, war aan system dadkeenu waa inoo helan yihiin, dadka aqoon-yahanada ah iyo dadka wax bartay aanu dooranno, war aan wax keenno meeshan baa leeyahay. Maya, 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 50-50 waa la gelinayaayo, xaggan anaa ka soo waxaynano xaggan, war bal sida ka daaya, ma jirto. Maanta wata halkaas mid walba waxa weeyaan combayran soo qaatay TikTok iyo Facebook live soo fadhiisanayo. Damanganaysaa discipline la xisaabtama ma laha, shuruuc dejisan oo baarlamaanka lagula xisaabtamo ma jirto. Ninkan hadda isagu meesha fadhiyaana nin taladiisuba u caddahay in waddankan maamulaba maba ahaba, to be honest. Waa nin ku jira loolan siyaasadeed oo Xamar ah, iyo ninkaas laga yaabo ee Xamar jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu soo ballaabanba hadduu doono ayuu jagadaa weyn ee hadda meesha in meeshaas systemka lagu daray oo xisbiga laga mid dhigay ba wax weyn la aba. Marka aniga waxaan odhan lahaa ilaahna badbaadiyo waa leenahay, laakiin talada uu sida ku socoto uma arka anigu inaynu kusii dowladnimo ku raaqayno sida u muuqato.
Caqliga mee maqalsaa inaad malay maqlaa? Horta codkaygu soo hooseeyaa. Horta waa isalaamayaa dhammaantiin. Horta eheladan loo doodaya maxaabiista, annaga kuwaanu adduunka ugu jeclayn baa naga xidhan oo Burciya Hargeysa ku xidhan. Weli maalin TikTok ma kaga hadla? Caqliga intaasaan joogay weli ma arkaanoo ka hadlaya? Ilaahay baan kugu dharqashay, weli ma arkaanoo ka hadlaya oo la dad baa naga xidhan? Maanta korow miyaad weligaa maqasheen adeeray? Markhaatiga fur.
Maya, maya, ma maqan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Burcana way ku xidhan yihiin, Hargeysana way ku xidhan yihiin. Welina maanta ka hor afkayga lagama maqal xitaa, wallaahi inaan laga maqal inaan kaga hadlin. Qof walba qofkiisa wuu jecel yahay inuu xorriyadiisa helana wuu jecel yahay, laakiin anigu kunkii wiil ee u dhimatay qadiyadda Waqooyi Bari kama qiimo badna raggan xidhan. Hadday u dhintaan xitaa, kunkii wiil bay wax la qabaan ee dhintay, ee u dhintay sharaftooda, cirdigooda, dalkooda, dadkooda iyo siyaasadooda iyo in ay maamulkooda ayagu yeeshaan. Kuwii u dhintay bay kuwan xidhan iyo kuwa dhaawacmayba ay la mid yihiin. Hadday u dhintaan xiteen waa looga samri karaa, kuwii horeba waa uga samirnay. Kuwaanu adduunka ugu jeclayn ayaa naga dhintay, ma garatay? Oo aanu garanayno hebel iyo hebel u garanayno, cidna uga xigay aanu kooma galnay markay dhinteen. Ilaahay Maxamed xaqa kuumay baan ku dhaartay, maalintii guriga garaadka la soo weeraray telefoonkan saa ugu jiray caqligaa, telefoonkan waco kii iga qabto oo yidhahdo xabaddu way nagu socotaa, oo markaan ku cesho igamuu qabanayn. Kii kalaa wacay kaa geeridiisa ii sheegayna, ka dambaysa isaga geeridiisa ii sheegayay. Markii dambe istaagga intaan ka dhacay baan kooma galay, anoo cisbitaal joogaan soo miirsaday. Markay geerida dhegteyda kusoo dhacatay, qof kasta aan la hadlayay ay dhowr iyo labaatan maraysay baan istaagga ka dhacay oo kooma gala. Kow adeer, marxaladaasaa lasoo maray. Meeshan waa loo indho beelay, waa loo xaad beelay. Rag baa lugahoodii u waayey, gacmahoodii u waayey, indhahoodii u waayey. Rag baa xiniyahoodii qoodhahoodii intay u waayeen iyagoo dhiman dumarkoodii walaalahood hortooda ku dumaaleen.
Markii xubintii taranka xabadi kala baxday.
Darwiish geeraray.
Oo hadduu hadduu nool yahay maxaa ka galay?
Inaad
Wuxuu waayay hadduu wax yaroo ka ya hadduu ku nool yaho, wax cunayo, wax cabayo, seexanayo, muxuu ku falayaaba?
maya in Hal marikaadi yiraahdo, hal marikaadi.
Caqliga wallaahi oo bilaahi waxaan garanayaa aan kuu keeni karaa kuwa guskoodii xiliyahoodii xabaddu inta kala baxday walaalahood ku hurdumaaleen naagahoodii.
Subxaan Allah.
Haya, haba dumaaley, dhib male, soo ma caafimaad qabo, wax ma cunayo, ma soconayo, ma nool, ma noola.
Maya, ka daani ka socdiya halkaas oo mid aan kuu sheego.
Hadduu nool yahay muxuu ku nool yahay caqliga? Muxuu ku nool yahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Inaad inaad horta
Oo muxuu ku noolaan waayey? Ma qasab baa inuu wax dhalo?
Bal hadalka markaa soo dhamaysataan ii dhiibaa.
War maya, hal marikaadi horta, hal mar. No, hal mid aan ka saxo.
Caawa baad hadlaysaa, hal hadal baa idin haray.
Ugaadhyaano, inaad ii kaadi horta. No, horta mid baa dhulbaanta idinku dhacay.
Anigu maxaafid baan ahay saacadda laga bilaabo.
Inaad ii kaadi ugaadhyaano.
Ah.
Waxaa idinku nacay nacalad.
Waay muud baan iska gelaya, hadalkaygu idin dhibaya, muud baan iska gelaya.
War bal ii kaadi hal mara. Dhulbahaanta horta nijaas baa tihiin. Halgankan waqooyi bareynimadu kama soo bilaaban 2023, 2023 kama soo bilaaban.
Waxaa caayib.
Halgankan waa halgan 30 sano jirsaday. Waa struggle.
Marka yaa Yaa nijaasa siyaasiyo?
Ma ii kaadi horta, inaad ii kaadi horta. Wuxuu ka soo bilaabay Boocame 1.
Maanaa nijaasa?
Ma inaad ii kaadi horta. Boocame 1, Boocame 2, SSC.
Yaa anaa hadlaya, cidda nijaasta ku sheegaysaa waayo.
Maya, waa wuu kuu tubaraac wuu kuu tubaraacay muudka galinaayo.
Inaad wallahi adiga maaha. Ilaahay baa ku dhaartay inaad kaa wado.
Hadalka muud gal, hadalka anaa watee muud gal, anaa hadalka watee muud gal.
Wallahi kaa wado wallahi.
Muud galna.
Dayna adi kaa wada darwiishaas ka hor dhigina waxyaabo kale u jeedaaye.
Mee muud gal, hadalkayga unaa dhamaystaan rabaa, muud galna.
Maya, raalli haw ku dheh adigu dee waa u tubaraacday, raalli haw dheh.
Muud galin adeer. Halkanku meesha kasoo bilowday maxaa naga galay annaga? Waxaan kuu sheegnaa wixii u socday oo ku dhammaanayay soo ma ahayn inaad system yeelatid. Hadduu 30 sano ka hor soo bilaabmay, meeshuu u socday soo meesha hadda joogtid maaha. Meeshuu kasoo eeg, meeshaasuu kasoo bilaabmay, ha soo bilaabmo. Xagaa u socotay? Soo inaad system ku gaara iyo calan ku gaara iyo dowlad ku gaara inaad yeelatid ma u socotay? Jaranjaro ma ahayd? Haa. Soo ma joogtid hadda? Meeshaad u socotay ma joogtaa mise ma joogtid weeye su-aashu. Haa, waan joogaa. Waa inaan joogaa weeye, waa inaanan dib uga dhicin, waa inaan xejisto, waa inaan ku adkaysto, waa inaan iga dumin, waa inaan iga maaragtay liqliqan, waa inaan maaragtay dib u noqon, waa inaan hore u socda waaye. Meeshaasu kasoo bilaabmay 40 sano ka hor hadduu soo bilaabmay, 40 sano ka hor hadduu soo bilaabmay, wuxuu u socday inuu waqooyi bari noqdo, wuuna joogaa. Intaa miyaan isku haysanaa? Waa maya. Haddaba dadka dib u celinaya eele dib baa loo noqonayaa, Somaliland baa lagu noqonayaa, Puntland baa lagu noqonayaa. Talaa la maqli waayey. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, taladu waa wax wanaagsan, wax weeye in lagu dhaqmo, in maaragtay lagu bahalkeeyo. Maalin baa taladeeni dhulka la dhigay, dadkeeni, dhaqankeeni, eliidkeeni isku yimaadeen. 6dii February baa la yidhi annagu Hargeysana kama tirsanin, Garowana kama tirsanine, dowladda federaalkaanu hoos tagnaa. Maxamartii aad shalay noo jihayseen oo tira halkaa qiblada u tukada, maantana qayla ka timi. Anuu ma fahmin, walaahi ma fahmin. Ma systemka waa lagu dhaliili karaa, waxbaa ka khaldan, waxa ha iska saxo. Haddii ilaha kureeyo dadku maaragtay ha shaqeeyaan, dadku maxay tahay fadhiga ha ka kacaan, dowladdu maaragtay maamul daadejin ha samayso wixii xaq loogu leeyahay, sida hadda caqliga ka hore u hadlaysay oo kale. Maxaa hala sameeyo waa sax, waa logic, laakiin waxyaabahan kale waa dad meel kale u socda. Xaqiiqatan waxaana dhibaatada ugu weyn maamulka ku ah marka laga yimaado dadka aan maamulka ka tirsanayn, laakiin bulshada waqooyi bari ee kasoo horjeeda ee in la dumo doonayo, waxa ka daran dadka dowladda ku jira ee diyaar u ah inay iyagoo ku jira dowladda ka mid ah haddana ay dumiyaan. Marka qofkii maaragtay jeclo kale waqooyi bari barya kumay imaan, dhiig bay ku timi. Dadkana waxay ku ciyaarayaan waa dhambiil, dhambiil bay ku ciyaarayaan. Dad bay dhiiggii dadkooda ku ciyaarayaan, dad bay dhiigga hantidooda, maalkooda dal iyo dibad ku ciyaarayaan, dad bay hantidoodii duntay ku ciyaarayaan, dad bay wiilkoodii ka dhintay ku ciyaarayaan. Reer waqooyi bari waxa ay maal gashadeen ay ku dhinteen naf iyo maal ku maal gashteen waa waqooyi bari. Sistamka iyo calankeenna iyo dowladnimadeenna baynu ku maalgashanay naf iyo maal. Qofka kasoo horjeeda inagoo dhan buu dagaal inagu hayaa, not Firdhiye, not cid kale, inagoo dhan buu dagaal inagula jiraa. Ma qof aan naf iyo maal ka gelin baa jirta? Waa maya. Wayna meel uga soo wada jeesanaa. Qofkii isagu Jigjiga Yar u xiisay inuu heesaha qaacigaa ku dhegeysto, dee buuq allaha maro, halkaa Jigjigaha ka wareego, halkaa ha ka galo, Wajaale ha ka galo. Maxaa buuq keenayba? Maxaa buuqaba keenayba? Qofkii xiisooday meeshuu xiisooday ha aado, qofkii Garow u xiisoodayna laba talaabay u jirtaa, wuu aadi karaa. Laakiin annaga nalaguma dundumin karo, nalamana ciyaari karo. Waa ka baxay miyo.
Kanay wanaar baa weydiiye caqligaa su'aal weydiiye.
Aba halkaa iga dhiibate, halkaa iga dhiibate.
May hal su'aal baan war su'aal.
Ugaadhyahanow, inaad siyaasadna garan mayside.
Noo kaadi.
Waniyo su'aal baa qabaa niyo caqli.
Inaad baalaad inaad siyaasad baalaad inaad siyaasad garanaysa.
Inoo qaybiyo dee naga taagtaagin rag waaweyn baa tiin, isku ixtiraamno please.
Wariyaha horta jambal buu tuuray inaad
Ixtiraamno inantana qofkeena ixtiraamno dee.
Inaad Inaad ii kaadi
Inaanu caqligu halkiisa ka dhacaya su'aal weydiiya caqliga
Ha ha, gabadha ixtiraamne inaad
Inaad muudka gala haddaba de annagu haddaa soo galnay
niyo.
ma aan weydiisay no War waaryahana inaadan muudgal no maxaa kaa qaldan?
2 saacadood baan dhegeysanay 2 saacadood.
Inaadan waxbaa rabaa inaan ka daba tago.
Ugaadhyahana uu saaxiiba ka Horeeya u daaba inaad
Inaadan gabadha
Inaad ninkan
siyaasiga kaa horeeya
mataa wax iga raaceen.
isbaaraaba u taalla oo hadda
u daa inaad
Ma inaadan ugaadhyahano
fallaryaanu
inaad u daa inaad u daa please.
xishooda haddaba xishooda haddaba.
Aan is dhegeysano, aan isku ixtiraamno rag waaweyn baa.
Fallaryaanu jooga haddana.
Waxbaa inaad ugaadhyahano muudgal, waxaa rabaa inaad soxo hal mid. Niyow markaan nahay Dhulbaahantay waxaa fa in laysa ixtiraamo. Anigu gabadha naadeertay ma haysa waliya biliya tolayga tahay. Waxay ku fikirada ku hadashayna 100% waa ku taageersanahay, waana ku garab taaganahay, waanaan aaminsanahay. Laakiin mid baa jirtaan dadkana ku arkay, meelo badan baa ku arkay, qolal fara badan. Dadka qayb markay hadlayaan halganka waxay ka soo bilaabaan 2023. 2023 hadafkeenii baynu gaadhno, halgankii ugu weynaa baa dhacay. Laakiinse halgankan waa halgan dhowr iyo 30 sano jirsaday. Wuxuu ka soo bilaabmay Boocame one. Boocame one markaynu shirana dad baa u dhintay, dad baa hantidoodii ku waayey. Boocame two SSC muudgal qofkaasow yaana maaginay qaadanay.
Aqliga ka xoroowa
Waxa weye SSC waxa weye
Yaa lay tuurin hadda, waa lay tuuray aqligu.
Hay gabadha ayaana tuurine. SSC di waxa weye xagla toosiyo madaxweynaha ka ahaa. SSC di khaatumadii kale, Ilaahay u naxariista Professor Cali Khaliif Galaydh. Intaas dad baa dhimanayay, intaas dad baa hantidooda ku waayey, intaas oo dhan baynu halgankan ku jirnay. Ugu dambeyntii halgankeenii wuxuu noo suurtagalay 2023. Marka aynu isballaadhin oo halganka aynu saa usoo bilow from A to Z. Intaa un baa doodaydu ahayd, aadna ugu mahadsantihin.
Waniyo argacayaan caqliga su'aal weydiiya. Caqliga niyo su'aal laga raacday marba khadka ay tuuraya, marba uu ka dhacaya. Waniyo caqliga waxay tiri niyo Firdhiye waa dictator moogta. Halkaasaa erayga raaca moogta. Horta caqliga waa ku salaamaya caqliga. Horta niyo dhulbaantaha reer waqooyi bari weliba moogta, dhulbaantaha niyo horta waa dad iska caatifiina moogta. Waa waxa qalbadooda ku jira iyo say jecel yihiin bay ku shaqeeyaan moogta. Ma aha dad mataqaanaayo siyaasad karkarin iyo wax kale iyo waa wada horta caatifiina. Horta midaas horta waan bartay moogta magara. Laakiin caqliga ay su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha weydiin waxay tahay, haddii uu ninka Firdhiye yahay uu yahay dictatori, dee walaalay dictatori soo inay ka muuqata maahayn? Soo maahayn inuu dhibaataan kii iswaalaba afka buud ka geliyo aba moogtahay oo daa ka muuqata moogtahay? Mise waa intuu xanaaqo afka buuraa boqol soo xidhaa moogtahay miya? Saasaa because dictatorian waxaan ku aqaan inuu qofkiiba qofka afka buud ka geliyo, marba meel lasku qaado oo ciidamo wadwado, hadduu doono Puntland mar isku qaado, mar xaggan ka baxo, ma moogtahay? Marka sidee baad maxaad ku go'aamisay inuu dictator yahay? Balqacaaga inaad arkaas ma ku socon.
Horta waa su'aal fiican inadeerow. Ninka siyaasigii inuu hadal bato oo dee microphone ka saarnaado siyaasiyan horta waaba looga qurux badan yahay, oo marka uu hadlayo oo hadlo waa in dadku yani fahmayaan wuxuu ku hadlay inay tahay arrin muhiima inay maanta ka hadal siisay. Qof iska hadlo oo qof walba u jawaabo oo anigu malihi. At the same time qof iska aamusan oo aan hadlayn oo vision lahayn, qof maanta halkaa joogo oo ii sheegi kara visionka dowladeena ma jirto. Aragti vision ah oo Firdhiya uu ka hadlay oo uu halkaa dhigay oo maanta lagu shaqeeyo oo la leeyahay aragtidaasuu ku shaqeynaya, qof haya iyo qof ii sheegi karaa midna ma jirto. Markuu hadlo halgan iyo maxaabiis iyo wax adiga mid just buu ka hadlaa. Laakiin aragti xaqiiqa mar waxa ugu badan uu ka hadlaana waa maxaabiistaas. Maxaabiista sii deyn mayna wax noocaasa, laakiin aragti xaqiiqi ah oo uu dadka kala hadlo oo ma jirto. Waxyaabaha loo baahan yahay inuu ka hadlo oo waxa weeyaan dee dowlad walba hadda fiiri, maamul walba wuxuu leeyahay meel uu u socdo oo dadkiis dadku waa inay kula jaan qaadaan. Fiiri Abu Yaasiro, dadka aad xukumaysaa Maadaama aad leader u tahay, leader waa hogaamiye. Hogaamiye micnihii waa dadkii baad hogaankooda haysaa, oo sida awrku, waa kelmad Soomaaliya, sida awrka ninku u hogaaminayo awrkuna u daba socdo weeyaan. Marka adigu ninkii baa tahay, madaxweynihii baa tahay, xadhigga adiga iyo awrka isku kiin hayaa ama xadhigga adiga iyo dadweynihii oo awrka oo kale ah, ileen sida awrkiibaad ku fal geeliibaad geelaa taqaanaan na waxa weeye waxaa isku keen xidhayana waa sharcigii. Fiiri, adigu ninkii baa tahay geela waday, xadhiggu waa sharcigii adiga iyo dadka isku kiin hayay, dadkuna waa geelii ku daba socday. Marka dadkii haddii aadan sharcigii ku hogaamin ama meesha aad ku socoto, geela hadduu arki waayo ninku meeshuu ku socdo, soo iska istaagi maayo. Haddii geelu hadda indhabeelo oo garan waayo ninkan wadaa meeshuu u socdo, ma arki waayo, dee neefka geela wuu istaagayaa inaad eh, waayo ma arka meel u socdo. Sharciga ninka iyo u dhexeeya madaxa iyo geela u dhexeeya, xarigan u dhexeeya sharciga ah, hadduu shaqayn waayo oo dadka qaban waayo, awrka qoortiisa qaban waayo, xarigani hadduu awrka qoortiisa qaban waayo, soo jiidi waayo, dee awrku ninka raaci maayo. Sharciguna waa sidaas oo kale. Haddii sharciga madaxweynuhu ku shaqaynayo uu qaban waayo dadweynaha sida awrku xadhigu u qabanayo, hogaamin waayo oo sharcigu qasbi waayo dadka sida awrka xadhigu u qasbayo, de inaad dowlada jiri mayso. Waa simple as that. Firdhiya marka sharcigiisi shaqayn maayo, sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii uu samaystay shaqayn maayaanoo dadkii ku xidhi maayaan. Number one. Number two, dadkii waa indhala yihiin oo meel uu ninkii hogaaminaya u socdo la garan maayo. Hadda iima sheegi kartid visionka madaxweynaha hadda today haddaan ku weydiiyo iima sheegi kartid. Waxaad leedahay dowlad yar oo cagabaruura, dowlad yar oo curdina, intaasaynu fadhiisanayna. Curdinka meelaynu dhaafna garan mayno, goor aynu raad dhaqaajinayno garan mayno, goor aynu fadhiisanayno garan mayno. Ilaa ilmaha yar baa le waa ilmo yaroo curdina hadduu dhashay, laakiin ilmuhu wuu koraa. Gooruu gurguuranayno garan mayno, gooraynu fadhi baranayno garan mayno, gooraynu soconayno garan mayno. Yacni curdan, how long baynu curdanka fadhiyaynaa? Miyaynaan dhinacna curdanka u dhaafayno? Waxaan ku iri aan geed yaroo curdina miyaan caleemo inoo soo baxayn? Goorbay caleemo inoo soo baxaya? Yacni qofku markuu ku yidhaahdo dowlad yar curdan, yacni wax kale uu kuu sheego ma hayo, period. Marka inaadeer Firdhiya, inaadeer vision ma leh. Dagaalka aynu ku jirno vision wallaahi kama leh, waayo uu soo bandhigi lahaa. Dagaal baa socda, amar buu siinaya, wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, it's okay. Laakiin ninkan iga soo jeeda dagaalka ma joojinaya? Maya, ma joojinayo. Maxaa marka adiga kuu yaala? It has to be something. Marka dagaalka ha la joojiyo, it is okay, amarkaagii waan qaatay, laakiin ninkan iga soo horjeedaa fadhiisan maayo, waa igaadaynaya subax walba. Marka waa inaad
Adeer, toobigii laga hadlayay maa nagala hadashay? Toobigii maxaabiista Firdhiye naga daysi.
Inaadeer maxaabiisna anu ka hadli maayo.
Toobiga maxaabiista.
Maxaabiisna ka hadli maayo. Maxaa maxaabiista hadalkeeda ku
De waayo qolkaa leedahay nagu ixtiraan, anagu waxaan usoo fuulay toobigii maxaabiista.
Aad maxaabiista ku wastay, aan kugu ixtiraamaya, ixtiraamkaaga ii geystay. Aniga orodoo qol soo furo oo ka hadal, aniga hay qasbine. Fiiri, waa inay jirtaa. Okay, dagaalka hala joojiyo, laakiin adigu ma handle garayn kartaa, ma joojin kartaa ninkan soo gaadaynaya? Amar ma ka gaadhi kartaa? Waa maya. Marka dagaalkani yacni maalin walba in lay ugaarsado maahane go-aan keen uma hayo. Dad baa ka soo qaxay Ceerigaabo oo hantidoodii ka soo qaxay. Qorshe ma u hayaa? Have you ever heard isagoo wax sheegaya? Maya. Ma nabad baa lagu celinayaa? Ma dagaal baa lagu celinayaa? Ah, miyaynu ka samirnay? No. Wax vision iyo wax abaabula midna kama arkaysid. Fadhidyaalahan Puntland fadhido Ee ciidanka ku tababaranayso, ee ciidanka ka qoranayso, wax go-aana maka leeyahay? Dhulkiisii Fallidhyaale maanta waxay u jirtaa intay Laascaanood u jirtaa. Fallidhyaale ayaa Puntland ciidan Dhulbahantaa ka qoranaysa today. Ma ka hadlay? Maya. Wasiirkii difaaca meeye? Wasiirkii amnigu meeye? Wasiirkii arrimaha gudahu mee? Ma ka hadlay? Ilaan meeshan ciidanka laga qoro, dowlad dowlad kale ciidan ka qorata miyaa la arkay oo dhulkeedii isbaaro dhigato ciidan ka qorata? Yacni inaanu fishin meeshan jirin. Aawey, maxaa looga hadli waayey? Ilaan dadku waa waqooyi bari. Ha.
Caqliga laakiin caqliga taas midaas waa ku saxsantahay, laakiin dee dictator maaha caqliga.
Dictatorkii aan Waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Dictator maaha. Waa fadhiid. Waa fadhiid, waa lazy.
May, aan soo dictatornimadii baan usoo socdaa. Dictatornimo wuxuu ku yahay baan kuu sheegayaa. Firdhiye, fiiri, dowladdani administrationkeeda hay'ad walba in bay leedahay, hay'ad walba in bay leedahay. Wax alla waxay dowladdaasi ku shaqaynayso xafiiska madaxweynahay taallaa, faylkiisay ku jirtaa. Cid madaxweyne ku-xigeenku lama oga. Anaa ku iri